Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, iyadoo ciwaano ay qaadanaysa kooxda Chelsea macalinkooda Thomas Tuchel, kadib markii gebi ahaan bay soo idlayeen kooxda Man City Josep Pep Guardiola riyadii ay qabeen ay ku aadaneen afar koob xil ciyaareedkan ay qaadaan. Cityna dabcan waxay muujiyeen dadaal aad iyo aad u sarreeya, maadaama lagu reebo haatan nusdhamaa tartanka FA Cup-ka. Kooxdan weli waxaa u harsan dabcan saddex koowaad ay ku guuleysan karaan xilli ciyaareedkana si qurux badan ugu soo idlaan karo, laakiin riyadii ku aadanay City noqdaan kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan horyaalka Ingiriiska ciyaartay afar koob gacanta ku dhigta hal xilli ciyaareed gebi ahaanba meesha ka baxday. Ciyaartan waxaa go'aamiyey ciyaaryahanka Marookaanka Hakim Ziyech qaybtii labaad markay maris 55 daqiiqo, kubadu caawinteeda lahaa Timo Werner. Sidoo kaleetana Ziyech waxaa laga diiday gool oo dabcan ciyaaryahanka marka hore hogaan kooxda Blues u dhibi, laakiin ma aysan u suuragelin. Tuchel wuxuu ku farxay kooxiisa guusha ay gaartay, iyadoo haatan Chelsea ay soo gaareen finalka tartanka FA Cup, waxayna la ciyaari doonaan kooxaha Leicester, Southampton midkii maanta soo baxo. Cityna dabcan waxay isku diyaarin doonaan 25-ka bishan Abriil ama dabcan toddobaadka dambe kusoo laaban doonaan garoonka Wembley oo ay la ciyaareen finaalaha tartanka loo yaqaan League Cup-ka kooxda Spurs. Daawadayaasha qiimaha badan, macalin Thomas Tuchel oo ka hadlayay kulankan wuxuu yidhahday aragtidiisa: "Markii aan macalinkan fiirino, waxaan sameynay bandhig aad iyo aad u adag." Wuxuu yidhahday: "Aad iyo aad u faraxsan, waan ku faani karaa kooxdii shaqada ay qabatay. 35 daqiiqo ugu horeysa waxaan u ciyaarnay si qurux badan, gaar ahaan qaybtooda ciyaarta," ayuu leeyahay. "Kadib waxaa dhacday 10 daqiiqo dhibaato in loo geysta, laakiin," wuxuu leeyahay, "nusku saac dambe si adag aan u ciyaarnay." Macalinkan wuxuu leeyahay dabcan waxaan sameynay qaab difaac adag. Weliba wuxuu leeyahay nasiib ma aysan ku imaanin shabaq inaan ilaashano ee waxay ku imaaday shaqada adag ay qabteen wiilasheeda. Saa darteed macalinkan wuxuu leeyahay dhammaan ciyaartooyda kooxda iskaashi adag ay sameeyeen, si geesinimo leh u ciyaareen, waana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay inaan soo gaarno finalka. Dhinaca kale, Josep Pep Guardiola asigana wuxuu yidhaahday: 15-ka daqiiqa ciyaarta ugu dambeysay si fiican aan u ciyaarnay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hambalyo kooxda Chelsea oo guuleysteen, maadaama kubad adag ayna la ciyaareen. Guardiola wuxuu leeyahay dabcan ciyaarta si wanaagsan ma aanan ku bilaabanin, laakiin wuxuu leeyahay qaybihii dambe kulankan waa soo laabanay, gaar ahaan wuxuu leeyahay Phil Foden iyo Ilkay Gundogan markay gudaha garoonka soo galeen. Si kastaba ahaatee, wuxuu leeyahay koox dabcan difaac gashay oo sideed ciyaartooy daafac galeen way adagtay ka dhawaajiyay gool inay dhasho. Macalinkan wuxuu ka xun yahay kooxiisa bandhiga ay sameeyeen iyo sida guud dabcan qaabka Chelsea u galeen difaaca. Ugu dambeyntii Guardiola waxaa laga weydiiyey xaaladda ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne oo dhaawac soo gaaray. Wuxuu yidhahday xanuun daran ayuu dareemayaa, xaalkiisa ma fiicno, laakiin waa arki doonaa markii lagu sameeyo baaritaan wixii kasoo baxo. Si kastaba ahaatee, kuwa ciyaaraha ka falan dhaliil xoogan waxay usoo jeediyeen Guardiola oo tixgelin waaya tartanka FA Cup-ka, maadaama sideed ciyaartoy ka fariisiyay shaxdii ugu dambeysay ee Champions League kaga soo badiyay kooxda Borussia Dortmund. Saa darteed macalinkan Isbaanishka asiga aad dusha looga tuuro ku aadan in kooxda City uu dhaafsiiyay riyada ay qabeen in afar koob ay ku guuleystaan xilli ciyaareedkan. Waxyaabaha kulankan laga diiwaangeliyay waxaa qayb ka ah kooxda Chelsea waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican markay noqon tartankan FA Cup-ka. Shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay, afar xilli ciyaareed oo kamid waxay soo gaareen finaalka dabcan competitionkan kama dambeystiisa. Taariikh ahaan waxaa ka badan oo keliya Arsenal oo 21 final soo gaartay iyo Man United oo 20 final competitionkan ciyaartay, halka Chelsea haatan 15 jeer final kasoo muuqanayaan. Dhinaca kale, Thomas Tuchel wuxuu sameeyey score cusub, sababta wuxuu noqday Jarmalkii ugu horreeyay oo dabcan koox Ingiriis soo gaarsiiyo kama dambeys tartankan loo yaqaano FA Cup-ka. Marka macalinkan darajo cusub uu kusoo kordhiyo gudaha Ingiriiska. Dhinaca kale, kooxda Manchester waxaa u diiwaan gashan shanta xilli ciyaareed ugu dambeysay saddex jeer oo kamid waxaa lagu reebay marxaladda loo yaqaano samafinaalaha. Waa hogaanka Guardiola inta uu kooxdan hayo. Weliba waxaa la ogyahay sanadihii kale ahaa 2017 iyo 2020 markii marxalad nusdhamaad ku reebtay kooxda Arsenal, koobkan ayagaa gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, tan iyo markuu Thomas Tuchel kooxda Chelsea imaaday bishii Janaayo ilaa iminka, naadiga waxaa u suura gashay 14 kulan shabaqoodina difaacdaan dhammaan tartamada kala duwan. Waa naadiga ugu daafac adag shanta Yurub ugu caansan. Sidoo kale kooxda Chelsea, daawadayaasha qamada, 19 kulan Thomas Tuchel hogaaminaya, 14 kulan kamid ah shabaqooda difaacdeen, halka waxaa lay dabcan Frank Lampard xilli ciyaareedkan 29 kulan oo Chelsea hogaamiyey, dabcan 13 kulan shabaqooda difaacdeen. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Hakim Ziyech wuxuu jecel yahay koobabka kala duwan inuu ciyaaro ee Premier League. Ma jecel ciyaaryahankan, sababtoo shan gool oo uu kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan u dhashay, afar gool oo kamid wuxuu dhaliyay koobabka kala duwan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan shanta gool dhashay, saddex gool oo kamid waxaa caawinteeda lahaa ninka lagu magacaabo Timo Werner. Dhinaca kale, Timo Werner xilli ciyaareedkan wuxuu ku lug yeeshay 19 gool dhammaan tartamada kala duwan kooxda Chelsea, 10 gool oo shabaq ku shubay iyo sagaal caawin uu sameeyey. Waa ciyaaryahanka Chelsea ugu bandhiga fiican. Ciyaaryahan kastoo Chelsea kusoo xigana saddex gool ayuu dheeryahay markii laisku daro caawintii dhalinta goolasha. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Manchester City goolaheeda ninka lagu magacaabo Zack Steffen waxaa laga soo eliyay rikoorkiisii unbeatenka, sababtoo 10 kulan oo goolayahan lagu soo bilaabo wax guuldara uusan la kulmin. Markii 11aad ayuu guuldara la kulmay. Kooxda Chelsea waxay isku diyaarin doonaan maalin Talaadada ee actionka Premier League oo ay la ciyaaraan kooxda Brighton si ay kaalinta afraad ula wareegaan, maadaama West Ham United kulankii ugu dambeeyay Premier League ciyaareen guuldaro ay la kulmeen. Dhinaca kale, Man City Arbacadan waxay safar u yihiin kooxda Aston Villa, kadibna waxaa u xigi doonta Axadda nagu soo fool leh inay Wembley kusoo laaban doonaan si ay u ciyaaraan kama dambeysta Carabao Cup.
Oo ay wajahayaan kooxda Spurs. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanka markii aan fiirnay match centerkiisa, shabakadu iskorar qiimeynta ciyaartooyda ku sameysay iyo bandhiga ay la imaadeen, garsoore waxaa ka ahaa Mark Dean. Dhanka Chelsea markaan ku hormarno, Kepa Arrizabalaga waxaa la siiyey 7 dhibcood, halka dabcan Thiago Silva uu helay 7.6, wuxuuna noqday geesii garoonka sida ay qabtay shabakadu iskorar qiimeynta ay sameysay, inkastoo la bedelay. Sidoo kale markii la fiiriyo Cesar Azpilicueta, asigana wuxuu helay 7.2, calaamad digniinta la siiyey. Rudiger 7 dhibcood uu helay. Labada garbood ee daafac markii aan fiirino, Ben Chilwell 7.3 uu helay, Reece James isagana wuxuu 6.5, waxaa la siiyey calaamad digniinta. Dhinaca kale N'Golo Kante wuxuu 6.7, Jorginho waxaa la siiyey 7 dhibcood, Hakim Ziyech wuxuu helay 7.1, Timo Werner wuxuu helay 7.1. Sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Mason Mount asigana wuxuu helay 7.1. Ciyaartooyda bedel kusoo galay markii aan fiirino, Christian Pulisic wuxuu helay 5.8, Emerson wuxuu helay 6.2, Kai Havertz wuxuu helay 6.4, Kurt Zouma asigana wuxuu helay 6.2 ayuu helay. Marka Chelsea ciyaartooyda marka la fiirsho aggregate-ka guud bandhiga ay la imaadeen, 6.81 ayaa lagu qiimeeyey, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyey. Dhinaca markii aan fiirino kooxda Manchester City, goolahooda Zack Steffen waxaa la siiyey 6.5, difaacyada Laporte digniin qaato wuxuu helay 6.3, Dias oo digniin qaato waxaa la siiyey 6.7, Mendy 6.3 ayuu helay, Cancelo asigana waxaa la siiyey 6.7, Fernandinho ayaa lamida 6.7 uu helay, Rodri waxaa la siiyey 7.2 uu helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sterling wuxuu helay 6.6, Kevin De Bruyne dhaawac soo gaaray 6.5 uu helay, Ferran Torres 5.9 uu helay, Gabriel Jesus isagana waxaa la siiyey 6.4. Ciyaartooyda bedel kusoo galeen kulankan saameynta lahaayeen waxay kala ahayeen Phil Foden oo 6.7 la siiyey iyo sidoo kale Gundogan 6.3 helay. Qiimeynta guud City markii la fiiriyo, 6.52 helay markii average loo sameeyo, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Sidaa darteed idinkan aragtidiina ka dhiibta City oo gebi ahaanba competitionka laga reebay, riyadii ay qabeen ku aadan afar koob gacanta inay ku dhigaan meesha gebi ahaanba ay ka baxday. Bal markaana soo qaadano sheekooyin kale gudaha English Premier League ka jira. Daawadayaasha badan, ciwaanada waxaa qaybka kooxda Newcastle United oo ka naxsatay naadiga West Ham, 3-2 looga badiyay West Ham. Rajadii ay ka qabeen dabcan inay ku dhameystaan top four West Ham United way xumaanaysaa, sababtoo haatan West Ham gacanta wax ugu jira malahan, waxayna dabcan wax walba ku xiran tahay toddobaadkan kulamada ay ciyaarayaan Chelsea iyo Liverpool. Haddii ay guuleystaan, West Ham United booska afraad waa lagala bixi doonaa. Haatan 32 kulan ciyaaran waxay leeyihiin 55 dhibcood, waxay dabcan hal dhibic ka sareeyaan Chelsea oo kulan baaqu ah. Sidoo kale tan waxay dabcan saddex dhibcood ka sareeyaan Liverpool oo kulan baaqu ah. Inkastoo Lingard uu shabaqa gaaray, haddana kooxda kubadda cagta Newcastle dhamaadka ciyaarta waxaa guusha siiyey ciyaaraanka lagu magacaabo Willock oo Arsenal amaha kaga soo qaateen. Newcastle guusha ay gaareen waa guul u qaaliyay, sababtoo sagaal dhibcood waxay haatan ka fogaadeen Fulham oo saddexda kooxood English Premier League ugu hooseeyaan ugu sareysa. Marka waxay u muuqataa kooxda Steve Bruce guusha ay gaareen inay xaqiijin karto inay ka badbaadayaan ku laabashada heerka labaad, maadaama haatan ay leeyihiin 35 dhibcood. Waxay u baahan yihiin shan dhibcood dheeraada si ay u gaaraan barta lagu badbaadi karo oo 40 dhibcood ah. Sidoo kale ciwaanada Ingiriiska waxaa qaybkee waan ka xunnay kooxda Sheffield United waxay ku laabteen heerka labaad kadib markii xalo kulankii la ciyaareen Wolves looga badiyay 1-0. Ciyaartan waxaa go'aamiyey Brazilianka lagu magacaabo Willian Jose oo u ahayd goolkiisii ugu horreeyay oo uu kooxda Wolves u dhaliyo 11 kulan kadib, waxayna kasoo qaateen bishii Janaayo kooxda Real Sociedad. Waxay kaga dhigan tahay marka Sheffield United automatical waxay ku laabteen Serie B-da ama heerka labaad ay ku laabteen, waana haatan kooxda ugu hooseeyaan English Premier League. Koorada aan wanaagsaneyn Sheffield United laga diiwaangeliyay waxaa qaybka kooxdan waxay la mid noqdeen kooxaha ku laabteen horyaalka heerka labaad Ingiriiska iyadoo Premier League lix kulan u harsan tahay. Kooxahaas waxaa kamid Ipswich Town oo 95-tii ku laabatay heerka labaad iyadoo lix kulan u harsan tahay, Derby County 2008-dii heerka labaad ku laabatay iyo Huddersfield Town 2019 heerka labaad ku laabatay iyadoo lix kulan u harsan tahay. Sidoo kaleetana markii la fiiriyo kooxda Sheffield United haatan waxay leeyihiin 14 dhibcood, 32 kulan Premier League ciyaareen. Taariikh ahaan kooxaha heerka labaad ku laabteen oo marxaladan kale markii la joogo ka dhibca yaraayeen waxaa lasoo qaadan karaa oo kaliya Sunderland oo xilli ciyaareedkii 2005 2006 la imaaday 11 dhibcood iyo Derby County 2007 2008 la imaaday 11 dhibcood. Dhinaca kale haddii Sheffield United heerka labaad ku laabteen, dhinaca dabcan Championship waxaa ka imaaday kooxda Norwich oo soo dalacday kadib markii la xaqiijiyey inay kusoo laabteen top flight ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska. Norwichna waxay sameynayaan bandhig heer sare, kooxdana dabcan waxaa u suura gashay inay si dhaqsiya kusoo laabtaan, maadaama xilli ciyaareedkii hore 2019 2020 ee heerka labaad ku laabteen. Sidaa darteed Norwich way soo laabteen, waxayna ka dhigantahay Sheffield Unitedna heerka labaad ay ku laabteen. Akhbaaraad kale Yurub ka jira waxaan soo qaadan karnaa macalinkii FC Bayern Munich guulaha dahabiga gaarsiiyey Hans Flick wuxuu ku dhawaaqay kooxda inuu isaga tagayo. Waa arrin la filayay. Kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munich 3-2 ay kaga badiyeen kooxda VfL Wolfsburg ayuu macalinkan ku xaqiijiyey inuu isaga tagayo kooxda FC Bayern Munich. Weliba haatan sida officialka wuxuu hayaa wax ka yar 18 bilood, wuxuuna qandaraaskiisa ku ekaa June 2023. Macalin Flick waa 56 jir, wuxuuna la wareegay kooxda Bayern Munich November 2019, markaas uu ahaa tababaraha labaad ee FC Bayern Munich, wuxuuna shaqada kala wareegay Niko Kovac. Wixii markaas ka dambeeyay historical wuxuu sameeyey wax taariikh aad u ballaaran, asigoo Munich u qaaday koobab kala duwan ama lix koob isku xigtuu qaaday. Xilli ciyaareedkana shaqadiisa wuxuu kusoo gabagabayn karaa Bundesliga Jarmalka oo haatan gacanta ugu jiro, laakiin waxaa la sheegay Flick inuu shaqada FC Bayern Munich kaga tagay Maadaama cilaaqaad wanaagsan uusan kala dhexeynin agaasimaha FC Bayern Munich Hasan Salihamidzic, oo xagaagii dhow waxaa laisku qabtay ciyaartoyda loo keenay Flick dhammaan ma uusan ku qanacsaneyn, ciyaartoyda dalbadan looma keenin. Marka waxaa le marka power struggle ama awoodda hogaaminta FC Bayern Munich laisku qabtay, maadaama agaasimihii uu horbooda Flick. Hadda wuxuu go'aan ku gaaray kooxda inuu isaga tago, wuxuuna qabanayaa xulka Jarmalka xagaaga. Marka koobka qaramada Yurub soo idlaado ayuu wuxuu ka bedeli doonaa Joachim Low. FC Bayern Munich ayagana waxaa la sheegay haatan waxay wadahadal la bilaabeen Max Allegri, macalinka hore Juventus, iyo sidoo kale Julian Nagelsmann, hogaamiye kooxda RB Leipzig. Labadaas macalin midkood ayaa dabcan la wareegi doona xilli ciyaareedka dambe. Bal markaana soo qaadano qodobada kale xanta BBC soo daawaceysa. Jaraa'idada coverkooda markii aan firin, maanta waa maalintii Blues oo ciwaanada kulligeed la siinayo, maadaama kooxdan bandhig heer sare ay la imaaday sida haatan diiwaan gashan oo ay dabcan City ka reebeen competitionka loo yaqaan FA Cup-ka. Qodobada kale aan sii fiirino iyo ciwaanada waxaa qayb ka ah kooxda kubadda cagta Spurs maamulkooda waxay isku raaceen Jose Mourinho in la iska diro markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada, maadaama u badantay Spurs inaysan heli doonin fursad ay kusoo aadi karaan Champions League xilli ciyaareedka dambe. Sidaa darteed Football London waxay daawacaysaa seasonka dambe 2021-2022 Spurs macalin cusub ayay la imaan doontaa. Dhinaca kale, ninkii Paul Pogba wuxuu la imaaday shuruud adag, wuxuuna Manchester United ka dalbaday 500,000 oo pound toddobaad kasta in la siiyo haddii contract cusub uu saxiixayo. Sidoo kale tana kooxaha Real Madrid, Paris Saint-Germain, Juventus dhammaantood ayuu ku wargeliyay 28 jirkan lacagtaas inuu doonayo haddii uu ku biiray, maadaama qandaraaskiisa ku egyahay June 2022, sida haatan shabakad Star ay daawaceyso. Dhinaca kale, Raheem Sterling, 26 jir, waxaa la sheegay haatan damac inuu kaga jiro xiisaha kasoo gaaray kooxda Real Madrid oo uu doonay dhankaas Spain inuu aado, kadib markii toddobaadyadii ugu dambeysay bandhigiisan uu liitay. Sidoo kale tana macalin Guardiola kursiga keedka uu geliyay, sida haatan shabakad Star ay daawaceyso. Cityna ciyaaraankan waxay kala xaajoonayaan dhowaanahan sidii contract cusub uu saxiixi lahay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Wolves waxay sheegtay ciyaaraankeeda lagu magacaabo Adama Traore oo 25 jir haatan inay ku doonayaan 30 milyan oo pound keliya si ay lacaga kaash u helaan, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Chelsea waxaa la sheegay haatan inay kula soo biirtay dhigeeda Man United loolanka loogu jiro Raphael Varane, 27 jiro, daafaca dhexe kaga ciyaara Real Madrid, sida haatan jaraa'idka Sport Bild ay daabaceen. Sidoo kale kooxda Chelsea ciyaaraankeeda Tammy Abraham waxaa la sheegay naadiga inuu isaga tegi doono kadib markii macna Thomas Tuchel uu ka reebay tartankii FA Cup-ka. 23 jirkan waxaa la sheegay haatan inuu wadahadal bilaabay kooxda Leicester oo doonaysa markuu xilli ciyaareedkan soo ilaada gacanta inay ku dhigaan, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda AC Milan waxay u gudbiyeen mowqifkooda dhammaystiran oo ku aadan Chelsea in laga iibiyo Fikayo Tomori inta bishan Abriil lagu guda jiro, sida haatan Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Aston Villa, Crystal Palace waxay Chelsea weydiisteen ciyaaraankooda amaahda kaga maqan Ruben Loftus-Cheek oo Fulham haatan amaah kula jooga, 25 jiro Ingiriis ah, in amaah lagu siiyo markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado, inkastoo Chelsea qorshooda uu yahay dhammaan ciyaartooyda amaahda kaga maqan toos inay u iibiyaan, sida haatan Team Talk ay daabaceyso. Dhinaca kale, Leeds United waxay doonaysaa gacanta inay kusoo dhigaan Argentina 28 jirka daafaca garabka bidix kaga ciyaara Ajax ee lagu magacaabo Nicolas Tagliafico oo qandaraaskiisa ku eg June 2023, sida haatan The Mirror ay daabaceyso. Sidoo kale ciwaanada kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Arsenal ciyaaraankeeda amaahda kaga maqan Joe Willock oo 21 jir ah. Waxay Newcastle doonaysaa heshiiska amaahda joogta inay ka dhigaan oo ay Arsenal dabcan la xaajoodaan, sida haatan shabakada Metro ay daabaceyso. Dhinaca kale, Emiliano Buendia, Argentineskan kubadda u sameeya kooxda Norwich, 24 jirkan wuxuu sheegay bishii Janaayo inuu ku biiri karo kooxda Arsenal, laakiin taa badelkeedu ka doorbiday inuu Norwich lasii joogo kana caawiyo inay kusoo laabtaan English Premier League. Haddana way kusoo laabteen, saa darteed waa macquul Emiliano Buendia xagaagan inuu ku biiro kooxda Arsenal, inkastoo Norwich ciyaaraankan ay duldhigeen 40 milyan oo pound, sida haatan Metro ay daabaceyso. Bal markaana tagna gudaha Spain, aan firino damaashaadka iyo dabcan guusha ay gaartay kooxda Barcelona oo ruquusta naadiga Athletic Bilbao. Waxay kaga badiyeen 4 gooli 0, waxaana loo caleemo saaray Barcelona guuleystayaasha tartanka Copa del Rey 2021, waxayna u tahay markii 31aad oo ay koobkan qaadaan, inkastoo dabcan kooxda Koeman hogaamiyo ilaa laga gaara 60 daqiiqo loo diido gool, laakiin markii dambe wacdaray ku dhigeen kooxda Bilbao. 12 daqiiqo gudaheeda ayaa dabcan waxaa dhacday Griezmann iyo De Jong shabaq inay gaareen. Sidoo kaletana Messi laba jeer shabaqa gaaray, si lamida De Jong laba caawin ayuu sameeyey, Jordi Alba asigan laba caawin ayuu sameeyey. Daawadayaasha qaramada, macalin Koeman wuxuu ku farxay koobkiisa ugu horeeyay kooxda Barcelona u qaaday. Sidoo kaletana macalinkan waa koobkiisii ugu horeeyay tan iyo sanadii 2009. Barcelona guusha ay gaareen waxay haatan kaga dhigantahay inay isku diyaarinayaan dabcan loolanka La Liga Spain, maadaama Copa del Rey xareysteen, horyaalka haatan laba dhibcood kaliya hogaanka looga hayaa, waxayna ku jiraan kaalin saddexaad. Sidoo kaletana kooxda Barcelona waxay u tahay koobkooda ugu horeeyay tan iyo 2019. Lionel Messi wuxuu sheegay aad inuu ugu faraxsan yahay guusha ay gaartay kooxdiisa. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu sheegay dabcan inuu ku faani karo inuu kooxda Barcelona haatan la qaaday koobkiisii 35aad. Sidoo kaleeta Argentineskan wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahanka ugu goolasha badan tartanka Copa del Rey finalkiisa, maadaama haatan uu dhaliyay 10 gool ciyaaraha kama dambeysta ah, wuxuuna ka tilaabay Telmo Zarra. Daawadayaasha qiimaha badan, Messi bandhigiisa quruxda badan oo sii wataa. Haatan waxaa u suura gashay markii toddobaad inuu ku guuleysto Copa del Rey, waxayna midaas ka mid yihiin ama ay ka sameeyeen ciyaartoyda kale eh Sergi Busquets iyo Gerard Piqué. Sidoo kale Messi wuxuu ka caawiyay kooxda Barcelona inay soo qabtaan naadiga xifaaltamaan ama rivalka ay yihiin waa Real Madrid, maadaama haatan labadan kooxood ay ka sameyn yihiin min 92 koob oo caalami ah inay ku guuleysteen. Marka Barcelona koobkan ay qaadeen darajo kale u gaaray ahayd, maadaama ay soo qabteen Real Madrid. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ama jaraa'idada Isbaanishka, maanta waxay coverka siiyeen dabaaldega Barcelona. Marka markii aan ku bilaabno, waxay leeyihiin Copa del Rey waxaa gacanta ku dhigeen Barcelona oo aan koobkan lagu gaari karin, maadaama markii 31aad ay qaadeen. Sidoo kale tan waxay leeyihiin Barcelona waxay dhibaato xoogan u geysteen Bilbao oo 4-0 ku xaaqeen, ayadoo dabcan Lionel Messi laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale tan haatan Messi u noqo taariikh ahaan ciyaaryahanka dabcan ciyaaraha kama dambaysta Copa del Rey ugu goolasha badan, maadaama 10 jeer shabaqa uu gaaray. Sidoo kale shabakada AS agan waxay coverka siiyeen dabaaldega Leo oo ay leeyihiin Barcelona waa boqorada koobkan. Lionel Messi ayaa kaalintiisa qaatay si u qaadan koobkoodii 31aad, ciyaar 4-0 kaga badiyeen Bilbao. Leo laba jeer shabaqa gaaray, De Jong iyo Griezmann shabaqa ay gaareen. Saa darteed waxay leeyihiin kooxda Bilbao aad ay u nasiib daran yihiin, bishan gudaheeda laba jeer magaalada Sevilla soo boqdeen, koobkan waa looga qaaday. Marka ayaan daraa ku dhacday kooxda lagu magacaabo Bilbao. Sidoo kale shabakada caanka ee Mundo Deportivo markii aan fiirin, ayagana waxay coverka siiyeen dabaaldega Barcelona ay leeyihiin Barcelona Copa del Rey Champions. Waxay leeyihiin bandhig heer sare ayay sameeyeen kooxda Barcelona. Sidoo kale tan waxaa bilowday zaman cusub oo ku aadan in Koeman loo diiwaangeliyo koobkiisii ugu horreeyay. Kan waa midkii 31aad ee Copa del Rey qaadaan. Sidoo kale tan waxay leeyihiin 4-0 waxay ku xaaqeen Bilbao, Leo oo laba jeer shabaqa gaaray, Griezmann, De Jong oo shabaqa gaareen. Saa darteed waxay leeyihiin kooxda Barcelona waxaa u bilowday zaman cusub, ayadoo madaxweyne Joan Laporta u hambaliyay kooxdiisa guusha ay gaareen. Macalinka lagu magacaabo Koeman wuxuu leeyahay intaan ka badan ciyaartooyda kama dalban karo, ee wuxuu leeyahay waxaan haatan usoo jeesan doonaa loolanka La Liga Spain oo haatan dabcan laba dhibcood hogaanka ay kaga haysa kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale tan horyaalka haatan waxaa ka harsan sideed kulan. Bal markaana tagno gudaha Talyaaniga, aan firina ciwaanaha jaraa'idada kala duwan. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan firin, waxay coverkooda siiyeen dabcan xaaladaha maanta ka jira Italian Serie A, Inter Milano match ballka haysato, maadaama ay la ciyaareen kooxda Napoli caawo. Sidoo kale tan macna Antonio Conte wuxuu doonayaa inuu kooxda Napoli ka badiyo xilli naadiga Napolitano u dagaalamayaan sidii top four ugu dhameysan lahayn. Kulankan soo geli doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Gennaro Gattuso wuxuu leeyahay waxaan sameyn doonaa wax kasto sidii aan dabcan qayb kaga ahaan lahayn loolanka top four-ka, ayadoo Inter Milano ay doonaysa markii 12aad isku xigta inay guuleystaan. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Ronaldo oo ka maqnaan doona kulanka Juve maanta ee la ciyaareen Atalanta, ciyaarta Bergamo ka dhaceyso, maadaama CR7 dhibaato dhanka muruqa qabo. Mas-uuliyadda macna Andrea Pirlo wuxuu saaray ninka lagu magacaabo La Joya ama Andrea Pirlo. Sidoo kale waxay leeyihiin Milan oo u dagaalamaysa Champions League inay xaqiijiyaan, maadaama aysan soo qaban karin Inter Milan, waxayna maanta xilliga qadada 1dii barduhurnimo xilliga Geeska Afrika la ciyaari doonaan kooxda Genoa. Ciyaartana weerarka Milan waxaa hogaamin doono Rafael Leao. Sidoo kaletana maamulka Milan waxay qiimaan gaara ku sameyn doonaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Scamacca oo weerar kaga ciyaara Genoa, oo ay u arkaan dabcan Zlatan Ibrahimovic bedelna uu noqon karo. Sidoo kaletana kulankan Big Zlatan wuu ka maqan yahay, maadaama ganaax uu ku seegayo. Dhinaca kale waxay qodob ka soo qaateen Messi oo ay leeyihiin mar labaad boqor oo noqday kadib markii Barcelona u qaada Copa del Rey, ciyaar ay ku baashaaleen kooxda Bilbao. Sidoo kale markii aan fiirino Corriere dello Sport, ayagana waxay leeyihiin daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka way adagtahay in lasoo qabto kooxda Inter Milan, laakiin loolanka wuxuu ka jira ayay ka dhawaajiyeen yaa ku dhameysan doona afarta sare markii Inter Milan iska dhigo labaad, saddexaad iyo afraad la isku haysta ayay ka dhawaajiyeen. Waxayna leeyihiin Roma iyo Lazio, sidoo kaleeta Napoli, Atalanta, Juventus ayuu dabcan ka dhexeeya loolankan, iyo sidoo kale AC Milan kama marno. Saa darteed waxay leeyihiin dabcan Juve kulan adaga la ciyaareen Atalanta maanta, xilli dabcan Ronaldo uu ka maqan yahay. Sidoo kaleeta Dybala lagu soo bilaabi doonaa kulankan. La Joya hadduu shabaqa gaarno goolkiisii 100aad u noqon doonaa oo uu marwe duq u dhalanayo dhammaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale Napoli Inter Milan kulankooda waxaa shir jira ay qabtay Antonio Conte oo sheegay kuwa ciyaaraha ka fallada mar walba dhibaatada ay ugu tilmaamaan, laakiin wuxuu leeyahay aawa dhibaatadan ku haya Inter Milan, maadaama haatan wuxuu leeyahay aan ku dhownay qaadista horyaalka. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen ama ay ka hadleen kooxda AC Milan oo Genoa wajahayso xilli weeraryahankooda ugu muhiimsan Big Zlatan uu ka maqan yahay, ganax ku maqan yahay. Tuttosport markii aan filino waxay coverkooda siiyeen Dybala oo ay leeyihiin maanta noqo sida CR7 oo kaleeto, kooxda hogaami, kaalinta Ronaldo qaado, shabaqa gaar, kooxdana guul sii. Inkastoo dabcan macalinka Atalanta Gasperini uu leeyahay hamiga Juventus ee leedahay mid lamid aan leenahay oo ku aadan afar sarena ku dhameysano, inkastoo uu leeyahay macalinkan culayska oo idil wuxuu saaran yahay kooxda Juventus iyo Andrea Pirlo. Sidaa darteed marka Juve culays xoogan ayaa saaran. Sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadleen Moise Kean oo dabcan qalqaalo xoogan ugu jiraan Juventus, waxayna doonayaan gacanta inay kusoo dhigaan ama ay soo celiyaan markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Inter Milan oo doonaysa inay ka badiyaan Napoli si guushooda 12aad lagu xaqiijiyo, laakiin waxay leeyihiin kulankan waxaa loo daawan doonaa dagaalka Conte iyo Gattuso dhexmari doono, halka AC Milan weerarkooda hogaamin doona Rafael Leao. Waxay kaloo qodob kasoo qaateen Hans Flick oo isaga tagay kooxda FC Bayern Munchen. Macalinkan wuxuu noqon.
Noqon doonaa tababaraha xigay xulka Jarmalka. Jaraa'idkan wuxuu leeyahay shaqadan haatan waxay u banaantahay Max Allegri haddii uu aqbalayo iyo haddii uu iska diidayo. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qabada, macluumaad kooban ka siino kooxda AC Milan, maadaama 1dii barda hornimo xilliga Geeska Afrika ee la ciyaaraan Genoa, barnaamijkan hordhaca kuma soo qaadan karno. Milan haddii aan fiirno team newska, akhbaaraadka sidan ka dhawaajinay, Zlatan Ibrahimovic wuxuu ku maqan yahay ganaax. Sidoo kale Davide Calabria asigana kulankan dhaawac ayuu ku maqan yahay. Sidaa darteed macalin Stefano Pioli waxay u badan tahay shaxdu adeegsan doono in goosha uu qaban doono Gianluca Donnarumma, Tomori, Kjaer iyo Dalot, iyo sidoo kale waxaa iskaashan doona Theo Hernandez. Franka Yannick Kessié, Bennacer waxay geli doonaan qadka dhexe, Hakan ayaa ka horan doono, halka Ante Rebic, Saelemaekers, Rafael Leao iskaashan doonaan. Waa shax macquul ah, waxaana lagu wadaa ciyaarta Milan inay guuleysato si dabcan kaalintooda labaad u xaqiijiyaan. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay in 2-0 kooxda Milan ay ku badin doonto. Waxaana xusud mudan macalinka Milan Stefano Pioli marnaba ma uusan ka guuleysan naadiga Genoa kulamada Italian Serie A muddada uu Milan joogo, laakiin Rossoneri waxay doonayaan maanta guul inay gaaraan, maadaama kulamadii hore ee kooxdan la ciyaareen midna barbardhac ay la galeen, midna laga badiyey. Laakiin haatan Milan waxaa la waqti fiican ku jirto, waxay diyaar u yihiin inay guuleystaan oo ay dabcan adkeystaan booskooda kaalinta labaad. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeya intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.